Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii dambe safar ugu maqnaa wadamada Yurubta ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo markii uu kasoo degay madaarka Hargeysa ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyay duleedka madaarka Hargeysa bulsho u tiro badan oo si weyn u lulisay calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo si weyn safaf ay u taxnaayeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kadib markii loo soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiguu hogaaminayey gurigiisa oo ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu la hadlay bulshada isagoo ka hadlay arrimo doora.
Waxaanu martiqaad ka helnay markii hore dalka Ingiriiska maxad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba si dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aannu soo marray. Waxaannu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aannu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga bogsiiyo. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaardhinteen inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga, oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga, la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyaddoodii loo soo daayo. Kama raalli noqon karno mana aqbali karno in maalin walba saraakiil ka socon xisbiga la xidho. Arrintaas si adag baannu uga soo hor jeednaa, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Waxaannu kaloo soo jeedinaynaa xukuumadda inay caburinta ka dayso saxaafadda. Saxaafaddu ummadday u dhaxaysaa, sharcigaa xorriyad siiyey, dastuurkaa siiyey. Qofkii dembi gala dembi waa lagu qaadi karaa, laakiin caburinta sharci darro weeye. Intii xidhxidhan ee saxaafadda ka tirsanna waxaan u soo jeedinaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo. Arrinta sicir bararka waa ka warqabtaana, xukuumaddu way ku fashilantay. Tallaabooyin bay sheegtay inay qaadayso, laakiin may fulin. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa arrinta sicir bararka xadhkaha goostay iyo sarrifkaba inay tallaabo ka qaaddo oo dhaqso uga qaaddo. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan beelaha shacbiga reer Somaliland ee degan gobolka Sool iyo Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa in ay baaq nabadeed baan u soo jeedinayaa in arrinta nabad lagu soo dabaalo. Maanta colaad iyo abaar ma wada qaadi karno, labadaba Ilaahay haynaga baajiyo. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqligu shaqeeyo oo dadka walaala ahi wixii dhex yaalla si wanaagsan looga xaalaan u soo jeedinaya. Arrinta doorashadu waa ka warqabtaan, waxay ahayd in 2015-kii dhacdo.
22 bilood baa la kordhiyey iyadoo wax cudurdaara loo haynin. Beesha caalamku arrintaa hadda uga xumaatay. Kulmiya waxay yidhahdeen berigaa beesha caalamka uga baahnin, lacagtiina annagaa bixinaynaa. 8 milyanna way ahayd. Sida la xaqiijiyey 3 milyan unbay bixiyeen. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si ay u qabsoonto doorashadu, diiwaangelintu u dhammaystirmo, kaararka loo qaybiyo, in lacagtii la bixiyo.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.